Inaga saacidi doonaa gaar ahaan dadka waayeelka ama dadka waaweyn ee cuntada meesha aan cuni karaynin ama dee aan la qabsan karaynin, ayaa intay roodhi ama laxooxo kale soo qaataan ayaa kaa iskaga cuni doona oo iskaga quraacan doona. Oo taasi horta waa faa'iido ay inoo leedahay weeyi. Waa kow. Laba, waxaa loo baahan yahay dharka aynu halkan ka qaadanaynaa dhar badan yuuna noqonin. Haddii ninka ama gabadhu dharkii ay haysatayba ay shandada ku wada gurato, oy halkaa qofku isagoo shandad idil sita uu halkaa tago, markaad soo dhoofayso waxaad u baahan tahay hadiyadaad soo qaado ama samsamad soo qaado ama waxaad soo qaadato. Dee keejigii lagu siiyey iyo kiilihii aad haysatayba waddankanaad ka sii qaadataye, ilankiibaad la soo noqonaye, waxa weye keeji aad la soo noqotay iyo waxaad soo qaadatay heli maysid. Kolka waa inaad iska yarayso waxa alaabtaad halkan ka dharkaad halkan ka qaadanayso, laba iyo saddex jeer waxaad xidhato uun waa inaad ka dhigato. Laba iyo saddex jeer waxaad xidhato ayaad ka dhiganaysaa. Waa kow. Waxaa kalaynu u baahannahay xagga kharashka aynu qofku uu qaadanayo, hadduu dhakhtar ku xisaabtamayo ama uu doonayo inuu alaaba soo iibsado, lacagta inuu jeebka ku qaata ma aha. Xataa hadduu qofku sahay fiican sito, inuu jeebka ku qaata ma aha. Waxa uga wanaagsan shirkadaheennan inuu ka xawisho. Tusaale ahaan Dahabshiil oo kale u odhanaya, Dahabshiil baa ayaan ka xawilanaya. Wax qaabka loo xawisho, anigoo Maxamedaa xawilanaya, waxaan odhanayaa diruhu waa Maxamed, loo diraha lay weydiinaya, loo diruhuna waa isla aniga uun, loo diruhuna waa Maxamed. Hargeysaan ka dirayaa, waddan ahaan Sacuudigaan u dirayaa, magaalo ahaanna Makaan u dirayaa. Makaynu u badannahay, ma og tahay? Madiine iyo Riyaad iyo Jidde iyo ha iskaga dirin, Makaad u diranaysaa. Dahabshiisha Maka ayaad odhanaysaa iigu hagaajiya. Waa markaan diranayno. Haddaad $1000 sidato, 1000-ka doolarba inaad mar qura dirato waa laga fiican yahay. Waayo waxaa la sameeyaa, $1500 baad sidataa, 500 baad odhanaysaa ii dira, Maxamed baa diraya, Makaan u diraya, isla anaa isku diraya, $500 isii waraaqda. Waad ku soo noqonaysaa, haddana 500 oo kale aan diranaya, waad waraaqdii baad ka qaadanaysaa. Waad ku soo noqonaysaa, haddana 500 oo kale aan diranaya, saddexdii waraaqaad ka qaadanaysaa. Oo mayna ka fududayn mar qura inaad 1500 dirato ood hal waraaqa qaadato? Kama fududa. Waxaa jira haddaad u baahato lacagtaa markaad xaggaa tagto ood mar qura wada dirto 1500, mar quraa lagu wada siini, laakiin qaybinta lagu siiyo qaybna lagu hayn maayo. Si waxaa loo baahan yahay markaad wax u baahato aad shantii boqoleed gaarka usoo dirtay ama labadii boqolee gaarka ahaa aad ula baxdo, intii kalena ay kuugu jirtay iyagu kuu hayaan, iyagu ay kuu hayaan. Haddana marka kale intaasi kaa dhammaato aad u imanaysaayo intii kaleed gaarka usoo diratay baad odhanaysaa intaa kale ii baada, lacag baa ii taalle. Eg, mar haddaad wada dirato waa ama wada daa ama wada qaado. Haddaad laakiin kala farsamaysato, dee wixii wuu kuu kala hadhaya oo wixii wax kuu kala hadha ayuu noqonaya. Waa qaabka loo diranayo ee ugu wanaagsan. Mobilkaaga haddaad ka dhigato roaming, Somtelshu wayba tahay roaming. Qofka Somtel sita sideedaba roaming bay tahay oo umaba baahne. Halkaa markaad tagto, sidii halkan carruurtaad nusa saacaha usoo diri, adigana halkan 100-ka dollar waa lagaaga soo diri karaa, halkaana waad helaysaa cid kaaga saarta. Telesomta laakiin roaming baa laga dhigtaayoo iyagaa loo tagaa. Haddii roaming aad ka dhigato Telesomta, iyadana sidaas oo kale nusa saacaha carruurta waad u soo diri, adna waa laguu soo diri waxaad u baahato. Welibana waxay kaga duwan tahay, innaga maxaa inaga baxa? $100 soo maaha? Halkaa markaad joogto $10 iyo $5 baa kaa soo bixi doona. Qofkaad $5 u dirayso wuu kaa soo baxaya, shanta dollar unbaad soo gelinaysaa. Waayo waddankeenna unbaa dee unbaa 100-ka dollar ay ku xadidan yihiin. Halkaa wax alla waxaad doontaa lagu aad adigu soo diri kartaa, adiga intaad soo diri karto xaddi male. Waxaa kaloo loo baahan yahay dadku haddii dad family wada socda ama dad wada socdaa uu inagu jiro, lacagta layskuma hayo. Xaaskaagii baa kula socota ama walaashaabaa kula socota ama hooyada, ha odhanin anaa lacagta kuu haynaya, waayo waa la kala lumi karaa. Waa in qof kastaaba wuxuu taxi ku raaco, uu wax ku cabbi karo, uu dad kula soo hadli karo. Qof kastaaba wax yar waa inuu gaaru haysto. Laakiin lacagta hebel baa inoo haynaya suuragal ma aha. Meeshana waa lagu khalkhalaayo. Waxaan xasuustaa gabadh dowladda u shaqaynaysay baa beri xajna raacday, shaqaalaha ay ahayd, welibana gabadh saray ahayd. Waxaan la yaabay dee qof wax yaqaanay ahayd. Annagoo xaramka joognay dawaafka naga luntay. Telefoon bay haysataayoo waan la hadalay. Halkeed joogtaa baan ku idhi. Waa aniga xaramka joogayna tidhi, waa aniga xaramka jooga. Xaramkan kolba dabaq kornaa. Markaan gabadhii daalay een ka quusanay ayaan ku idhi, walaal waxaad samaysaa nin askariyoo kuu dhowi hadduu jiro ninkaa noogu dhiib. Waayahay bay tidhi oo gabadhii ninkiibay ugu dhiib noogu dhiibtay.
Gabadhani halkay joogtaa baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi taxi soo kaxayso, xaafadda Kackiye la yidhaah kaalay ee Maka ah. Hadda waa gabadhan xaramka ka dhex diidayn, iyaduna lahayd xaramkaan joogaa. Eeg, saacaddan ay arkaysaa waxay moodaysaa saacaddan unbay xaramkii moodaysaa, waa saacaddii unba xaramkii unbay u tahay iyadu. Kolkaa taxi baanu kaxaysanay, meel bangiya buu noo tilmaamay, bangigaa halkaa ha ka dhaqaaqin baanu halkii baanu ugu tagnay. Way dhacdaa qofku inuu intuu dawaqo uu dhaqaaqo, uunu dhinacuun u dhaqaaqo, haddana uu fahmi waayo, way dhacdaa. Kolka insha Allahu tacaala waxba lama warwaro, cidna gaashaanqaad ma habaabo, waxba meel fog ood ku lumaysaa ma jirto. Waxaa ila qurux badan, allahuma salli calaa Maxamed, dadka wada socdaa inay kaadhka qof kastaa telefoon gaara inuu telefoonkiisa inuu qaato, una ku xisaabtamin hebel baan telefoonka la isticmaalaya, waayo hadduu lumo halkuu ka soo hadlaya, meel lagala hadlo ama isaga uu dadka kala soo hadlo. Marka aad kaadh qaadatana, kaadhkii waad qaadatay un hayso dhan oo jeebkaa ku ridine, dadkan cid kamida kaadhkaaga u sheeg. Waayo haddii aad dadkii ka go'do ood ka lunto, cid ku soo wici karta kolley waa la istabayaayo, waxaa la odhanaya heblaayo me ama hebelme baa la odhanaya. Kolkaa nambarkaasuu sitay cid odhan karta waa in la helo. Biidni illaahi tacaala. Innagana ka Soomaali ahaan dadkeennu waa dad kala socda oon isku xidhnayn. Waxa inoo wanaagsan dad wada socdo inaynu noqonno, dad wada socdo oo amarku meeluu uga soo baxayo oo si u wada socdo oo nidaam leh inaynu noqonno ayaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Xagga safarkeenna haddaan eego, waxaan jeclaysanay halkan markaan ka tagno Madiine inaan ku horrayno. Waa 500 oo kilomitir oo dhulka abaynu mari lahayn oon gaari ku mari lahayn haddaynu Jiddo ka tagno. 500-taa ee kilomitir ee dhulka aynu marayno waa 6 saac ama 7 saacadood baan gaadhiga saaraan lahayn. Waxaan door bidnay, labaa inoo gudboonaaday: diyaaradda gaaban inaan raacno oo xagga dhulka aynu bas raacno markaa dheer oo 500 oo kilomitir ah, iyo inaan diyaarad wareegeegu dheer yahay raacno oo laakiin Madiine ay inaga dejiso oo 500-tii ee kilomitir aynu diyaarad ahaan ku tagno. Labadaa ayaan kala doorannay. Kolley odayaasha waanu is aragnay, waxaanu isla garannay in Madiine laynaga dejiyo oo wareeggaa dhulka ah hal uu noqdo halkuu laba ka ahaan lahaa. Laba jeeroo go iyo baaga halkaynu dhulka ka mari lahayn, in hal mar un aynu soo marno ayaa inoo wanaagsan ama inoo qurux badan. Taasaan horta isla garannay. Waxaynu dhoofi doonnaa haddii Ilaahay oggolaado Khamiistan soo socota, Khamiisteeda dambe ayaynu dhoofi doonnaa. Transit dheer oo aynu ka cabanno oo nidhaahno in badan baan joogaynaa ma jire, ugu badnaan waa 2 saacadood waxaa transitka aan sugnaa. Sii socodkeenna ugu badnaan waa 2 saacadood weeyi. Diyaaradu way kala duwan yihiin oo qaarna 2 saacadood bay inoo sheegeen, qaarna 45 daqiiqay inoo sheegeen. 45-ka daqiiqo waan ku dhiiran kari weynay oo waxaan isnidhi hadday tani yara habsaanto, dee diyaaraddii horaa kaa hortegi doonta tii dambe xagga ah, oo wax laga yaaba waqti bay kaa luminaysaa. 2da saacadood baynu iska qaadanaynaa, transitka 2da saacadooda ayaynu qaadanaynaa. Madiinena waan ka degaynaa biidni Illaahi tacaala. Magaalada Madiina markaynu tagno, shan ujeedo ayaa Madiine loo tagaa. Shan camal baa Madiine laga qabtaa. Shanta camaleen Madiine aan u tegayno, Madiine horta waa caasimadii muslimiinta. Muddo 40 sannadooda ayaa muslimiinta looga telinayey. Waa caasimadii koowaad ee islaamka looga telinayey. 40 sannadood ayay caasimad ahayd. Waa madiinati Rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Ammaan waxa ugu filan in Ilaahay waxyigiisuna ku soo degay, Nebi Maxamedna caasimad ka dhigtay, rasuulkeenniina uu ku aasan yahay, saxaabadeennuna meel lagu aasa meelihii ugu faraha badnaa ay tahay. Waa madiinati Rasuulillaahi sala Allahu aleyh wasalam. Waa magaalo qabow. Markaad tagto qofku qalbigaa u degaya, naxariis buu dareemayaa, naxariis kuu muuqata ayaa dareemaysaa. Waa madiinati Rasuulillaahi sala Allahu aleyh wasalam. Markaynu Madiine tagno, masaajidka rasuulka inaan ku tukanno ayaynu u tegaynaa, waa qodobka koobaad. Masaajidka rasuulka inaan ku tukanno ayaynu u tegaynaa, waa qodobka koobaad. Salaadaha intaan joogno ayaan masaajidka rasuulka tegaynaa ayoon ku tukanaynaa. 1000 salaadood bay halka salaadihiiba u dhigantaa. Masaajidada magaalada Madiina ku yaallaa 1000 salaadood ma ahee, waa masaajideennan Hargeysoo kale, laakiin ka rasuulka unbaa 1000 salaadooda. Welibana ka rasuulka waa la isku khilaafayoo intuu rasuulku masaajidkii rasuulku uu ogaa ee yaraabay ragga qaarkood qabaan intaa unbaa 1000 salaadooda, intan kale waa khilaafi. Qaalna waxay leeyihiin Sancaba ha gaadhay waa 1000 salaadood. Waa mas'ala khilaafiya. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay intii rasuulku ogaa unbaa 1000-ka salaadood leh.
Wuxuuna deliishanayaa xadiidkii rasuulka, salaatun fii masjidii haada. Wuxuu yidhi rasuulku salaatun fii masjidii uun kuma daynin. Wuxuu rasuulku yidhi salaatun fii masjidii haada. Ereyga haadaahi waa in la arkayo oo dhisan markaa. Waa ishaara, far baa lagu fiiqay. Waa intii farta lagu fiiqay ee haadaadu ay kutusaysay ayuu qabaa Imaamu Nawawi. Culimada kalena waxay leeyihin war masaajidku hadduu buuxsamo oo dibaddiisa aad ku tukato, ka gudaha ku tukanaya iyo ka masaajidka dibaddiisa ku tukanaya isku ajar uunbay noqonayeene, waa sidee? Maxaa mushkiladee ku jira? Wax alle wax mushkiladoo ku jirtaa ma jirto oo waa sax bay yidhaahdeenoo waa isku mid uun. Halkaasay la mareen culimada qaarkoodna waa sancaba ha gaadheen, waa kunkii salaadood. Qodobka koowaad, masaajidka rasuulkaynu ku tukanaynaa, sow kow maaha? Salaadaa haddaynu ku tukanno rawdada rasuulka calayhi salaatu wasalaam oon hello, waanan ku dadaalaynaa inaynu rawdada hello. Rawdada culimo badan waxay yidhaahdeen oo taariikhdii dheerayd ee islaamku uu soo maray ah, Ilaahay baanu wax ku barinay oo Ilaahay wuuna siiyey. Waa kelmad aad u soo noqnoqotay kelmaddaasi, sanawaad kala duwan iyo culimo kala duwan ayay ka sugan tahay. Qofka Ilaahay rawdada ku bariya, Ilaahay ducadiisa inuu maqbuulo uga dhigayo. Waa meelaha ducada lagu aqbalo rawdada rasuulku. Nebiguna wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, gurigayga iyo mimbarkayga dhexdooda waxa ahaaday beer beeraha jannada ka mida. Beer janno ah ayaa meeshan ku taalla. Haddaad halkaa intaad iskaga cibaadaysato Ilaahay iskaga barido, waa maqbuul. Culimada u aragtay inay maqbuul tahay culimo Soomaaliya ka mida. Sheekh Cumar Warfaa, sheekhii la odhan jiray, sheekh Soomaaliyeed buu ahaa. Waa ninkii koobaad baan filayaa ee Alfiyat Ibnu Maalik Soomaalida ku akhriya. Juska hore sheekh buu u lahaa oo Carabta ayuu sheekh buu uga lahaayo, waa loo akhriyey. Juska dambe cid u akhrida ayuu waayey. Rawdada ayuu tegey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Halkaa rawdadu Ilaahay ku baryay oo Ilaahay baa ii furay buu yidhi. Ilaa maantoon joogno cidda luqal carabiya aqoonta u leh juska dambe wuu adag yahay bay yidhaahdeen. Anigu waxaan u arkay inaan sheekh loo lahaynuun, ilaan sheekhiina soo gaadhsiiyey baa yidhi layma akhriyine, rawdadaan Ilaahay ku baryey, ma og tahay? Kolka rawdadaan Ilaahay ku baryey oo Ilaahay baa ii furay buu yidhi. Waa muhiim. Eg, macallinku waxaad u soo wareegi lahayd buu kuu soo gaabinayaa, waxaad ku daali lahayd buu kuu soo gaabinayaa. Kolkaa rawdadaan Ilaahay ku baryo, Ilaahay wuu ii furay buu yidhi. Adayg haba ku jira e oo juska dambe haba adkaada e, laakiin haddana wuu furan yaho, waa kan dee la akhristo ee la fahansan yahay ee ilaa hadda la sharxayo een ognahay weeye. Rawdadana ragga iyo dumarka markii hore wasaaradda awqaafta, wasaaradda xajka baan doonayaa, ayaa waraaq laga samaysanayo. Wasaaradda marka waraaqdaa laga samaysto, waraaqo ayaan soo dhigi jirnay guruubka, waraaqahaasaana la qaadan jiro oon ku geli jirnay liis annagoo sidana ayaan dadka geyn jirnay. Sanadkii u dambeeyey cidhiidhi badan baa yimid. Cidhiidhigii markuu yimid, dhimasha inay ka dhacdaa laga baqay. Hadda ugu dambayn markii u dambeysay wasaaraddu waxay qaadatay shaqaale dumara oo dumarka loo weydiiyo la yidhahdo rawdada ma geynaa, raggana shaqaale raga. Raggu luuqluuqa uu iska yaqaanaaye, ragga umaanaan waayi jirin marnaba, waayo hadday buuxdo yidhahdin waa khatar. Haddana ragga markaanu idhahdo raggani way tegayaanoo way doonayaan rawdada, waana la siin jiray. Laakiin dumarka shaqaalaha ahi way uga dhaarataan dumarka marar badan. Marar badan waxay odhanayaan way ku dhimanayaan ka daaya, mararna way siiyaan. Waa imika gruubkii u dambeeyey unbaa dumarkaa loo qaatay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa oon Ilaahay ka baryaynaa rag iyo dumarba inuu Ilaahay inoo fudaydin doono oon heli doono ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Taymamka ayaa yara adagoo taymam kala duwan, dumarkuna waa wakti gaara, ragguna waa wakti gaara. Hal qodobun baan isku sheegaynaa: haddaad gooni socod tahay ood gaar u socoto, waad seegi wax badan oo khayra. Rawdadaasoo kale waad seegi doontaa haddaad gooni socod noqoto. Waa inaynu ogaano xilliga aan ballanno ee hudheelka aan ku ballanno ama tiiraynu ku ballanno, waa inaan ballanta ilaalinno oo waktigii aynu nimaadno. Waynu garannay baanu malaynayaa. Masaajidka waan ku tukanaynaa, rawdada haddaynu hellana waa khayr, waanan ku dadaalaynaa inaynu hello insha Allahu tacaala. Waa qodobkeenna koowaad. Qodobka labaad ee Madiine intaan joogno aan qabanaynaa waa maxay? Waxaynu siyaaran doonaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar iyo Cumar oo isla masaajidka rasuulka dayrkiisa ku aasan, masaajidka rasuulka ku dhex aasan ayaynu siyaaran doonaa. Taasna waan arkaynaa. Markaan siyaaranaynana albaab xagga galbeedka ah laga soo galaa, mixraabkii rasuulkaa la hormaraa.
Mixraabkii Cumar lagu dilay waad dhex maraysaa. Bartii Cumar lagu dilay midida lagu geliyey waa halkan aynu marayno. Laydh aad u weyn oo sidaa usoo fooraraad arki doontaa oo ah halkii Cumar lagu dilay. Waynu biidni Illaahi tacaala waa isla halkan mixraabka ku beegan. Cumar baa horay usoo qaaday mixraabkii rasuulka wakhtigiisii. Cumar markuu horay usoo qaaday, halkan hadda la maro marka la siyaaranayo, albaabka laydhka ugu weyn ee sidaa usoo foorara ee mimbarka rasuulka agtiisa, bartaasuu mixraab ka dhigay. Mixraabkaasi waa kii Cumar lagu dilay. Cuthmaan baa haddana mixraabka soo raray mar labaad. Mar labaad wuxuu u soo raray halkan hadda mixraabku uu ahaan jiray, sow maydaan arag, ee imaamku uu ka tukiye xagga hore ee markaa siyaarada samaynayna midigta inaga qabanaysa. Halkaasuu Cuthmaan u soo raray. Halkaasaa ilaa hadda lagu tukan jiray. Muddo 4 sano laga joogo ama 5 sano laga joogo, karoonaha ka hor, ayaa mixraabkii Cumar dib looga raray, kii Cuthmaan dib looga raray, kii Cumarna dib looga raray, oo la tegey kii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. 4 sanaa laga joogaa. Inaad og tihiin mooyaane, halkan la maro salaadaha waa lagu tukan jiray. Sheekh Cabdiraxmaan, soo ma xasuusnid? Hadda laakiin laguma tukado. Sababtuna waxay noqotay khilaaf dheer oo culimada Sacuudiga u dhexeeyey baa jiray oo lasoo afjaray beri dhoweyd, oo odhanaya Nebi Maxamed iyo Cumar iyo Abibakar masaajidka dhexdiisay ku aasan yihiin oo dhinac kasta waa lagaga tukanayaa, ee maxaa xabaalaha masaajidka loo dhex keenay? Kolka khilaafkaasi inta in badan laga dooday ayaa la yidhi dadkan xagga hore ka maray ee mixraabkan Cusmaan iyo kan Cumar iyo dib ha loo raro oo kii rasuulka ha la gaadhsiiyo. Dib baa loo raray. Markaa dib ayaa loo raray oo dib baa loo dhigay. Waa qodobka labaad. Qodobkeenna saddexaad waxa weeye, markaynu tagno Madiina, ilaa 10,000 oo saxaabi xabaalo ay ku aasan yihiin. Xabaalahaasi waa xabaalaha loo yaqaano Baqiic. Dayrka masaajidka ee bari bayna ku aasan yihiin. Xabaalaha Baqiicna waan siyaaranaynaa. Waa tallaabada saddexaad. Raggu toos bay u gelayaan gudaha. Laba salaadood baa la furaa, salaada casar iyo salaada subax baa la furaa. Labadaas salaadood baynu raggu tegayaanay gudaha gelayaan. Dumarku gudaha looma ogola, dusha laakiin way iska taagi karaan. Ilaa 10,000 oo saxaabi baa ku aasan Baqiic. Markaad sidaa albaabka uga gasho, xabaasha u soo horraysa waa carruurtii rasuulka oo dhan, Faadumo mooyaane. Xabaasha u soo horraysa ee weynee sidaa u ballaadhan, halkaa ballaadhan waxaa ku aasan carruurtii rasuulka, Faadumo mooyaane. Faadumo Nebi Maxamed sow kamay dambaynin calayhi salaatu wasalaam ilaa 3 bilood? Iyadu waxay ku aasan tahay meel ka shishaysa oo xaggaa kale ah bay ku aasan tahay. Xabaasha labaadee taa ku soo xigta waa xaasaskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa ku aasan, laba xaas mooyaane. Khadiija oo Maka ku aasan, xabaalahan Miclaad la yidhaah ee Allah u naxariistay sheekhiinii Sheekh Ismaaciil lagu aasay berigii dhoweyd kal hore, iyo gabadhii kale Ibnu Cabbaas habaryartii ahayd, Maymuuna, oo iyaduna ku aasan meesha mandiqada Sirfi loo yaqaano oo Maka ay gaadhay. Waa laamayda agteeda. Xabaal in badan kolley waynu marnay, aan idin tusi jiray, oo waddadu labada dhinac ka kala marto, oo waa laga xishooday in ama la faqo ama laamayda la mariyo. Laamaydii baa laga kala leexiyey oo keligeed bay Maymuuni ku aasan tahay halkaa. Halkaasay Maymuuni ku aasan tahay, Makaa hadda gaadhay. Labadaa xaas ee rasuulka un baan ku aasnayn oo iyagu xaggan Maka ah. Xaasaskii kale rasuulku waa xabaasha labaad. Marka aad dhaafto wax yar, markaad socoto in yar saa unaad u saato, xabaasha weyn ee dhexda labada ku kala ah ee ku soo xigtaa waa Imaamu Maalik, sheekhii Madiina oo Imaamu Maaliga, iyo sheekhiisii Naafic la odhan jiray ee isna qaariga ah. Waa sheekhii Imaamu Maalik weeye, waa sheekh iyo ardaygiisii weeye. Faama alkariimu siri fi tiibi naaficun fadaka aladii ikhtaara almadiinata manzilan. Haddaad yaro socoto, xabaalaha oo dhan cidda ku aasan cidda ugu khayrka badani waa Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu tacaala canhu. Xabaalaha qofka ku aasan qofka ugu khayrka badani waa Cuthmaan. Isna waad arkaysaayoo boodh weyn baaba ku dul samaysanba. Waa Baqiic bertankeegu ku aasan yahay isagu, laakiin cabbaar baa la socdaa, cabbaar baa la socdaa Cuthmaan qabrigiisa. In badan baad soconaysaa. Cuthmaan qabrigiisa haddaad saa u dhaafto oo xaggaa koonfurta waqooyiga aad u dhaafto, xabaasha weynee usoo horraysaa waa Nebi Maxamed gabadhii nuujisay, Xaliimatu Sacdiye la odhan jiray. Xaliimatu Sacdiya iyo Cuthmaan way isku muuqdaan, saasay iskugu muuqdaan. Haddaad Xaliimatu Sacdiye markaa taagan tahay xaggaa u yara dhaafto, cadeed ka soo bax, saddex saxaabi baa ku aasan xabaasha dheer. Waa xabaal kala duwan xabaalaha. Xabaasha dheer Abu Saciidin Alkhudriy, Abu Saciidin Alkhudriy iyo gabadhii la odhan jiray Faadumo ee dawaafka qiso dheer bay ku lahayd, iyo saxaabigii carshiga Raxmaanka ayaa u gariiray la odhan jiray markuu geeriyooday.
Saddexdaa ayaa ku wada aasan halkaasoo halkii lagu aasay baa dusha calaamad weyn, waana la yar dheereeyey. Xabaasha lama dheeraynin, xawd lagu wareejiyey baa kor loo taagay. Aduu almuhim xabaalaha Baqiic oo dadka ku aasanaan jecel lahay oo saxaabadeennii ay yihiin, waynu buuqan doonnaa haddii Ilaahay inoo qadaro. Xabaalaha Baqiic waynu buuqanaynaa. Waa qodobka imisaad? Waa qodobka saddexaad weeyi. Qodobkeenna afraad ee Madiine markaan joogno aan buuqanaynaa waxa weeyaan Uxud, shuhadaau Uxud, buurta Uxud waxa ku aasan 70 saxaabi oo saxaabadii rasuulka ka mid a. Waxa ka mida nin malaa'igta Ilaahay ay maydhay. Reerkooga marka lasoo hadal qaado waxay odhan jireen, waxa naga dhashay annaga nin malaa'ig maydhay, ee reer uu ka dhashay nin malaa'ig maydhay ma idinku jiraa bay odhan jireen. Qiso cajiiba buu lahaa ninkaasi, ninkaa malaa'igta Ilaahay maydhay. Yaa garanaya magaciisii? Xandala. Xandalaa la odhan jiray. Malaa'igta Ilaahay baa maydhay. Dagaalka Uxud markuu dhacayey aroos buu ahaa ninkaasi, isagoo reerkiisii la kulmay oo janaabadii aan ka maydhanin ayaa loo sheegay meeshii inuu dagaal ka socdo. Seefta iyo wuxuu soo qaatay faraskiisii, dagaalka ayuu dhinac ka soo galay isagoon janaabadii ka maydhanin. Ilaahayna wuxuu u qadaray inuu halkii ku shahiido. Malaa'igtii Ilaahay baa maydhay. Shahiid lama maydhe eh, malaa'igtu maxay isaga u maydhay haddii lagu yidhaa, dee lama maydhaynin maydhi caadiya, janaabaa laga maydhayey weeyaan macnaheedu. Malaa'igtii Ilaahay baa maydhay. Waxaa ka mid ahaa xabaalaha Uxud ragga ku aasan Nebi Maxamed adeerkii Xamse ayaa ka mid ah, oo Xamsa meeshaa ku aasan. Waxaa ka mid ahaa xabaalaha Uxud ragga ku aasan inan yar oo dhallinyaro ah oo reer ladan ka soo jeeda oo Maka oo dhani ay taqaanay, oo markuu islaamay xaafadoodu ay goysay, loona bixiyey awalu safiirin fi lislaam, safiirkii koobaad ee islaamku uu magacaabo. Waa mucallimu lmadiina, magaalada Madiinaba kii macallinka u ahaa. Magaciisa maxaa la odhan jiray? Muscab ibnu Cumayr. Markuu geeriyooday kafankii la saarayey ayaa la waayo. Haddii xaggaa laga saaro madaxa loo badiyana dhinacaa dambaa qaawismayey, haddii dhinacan dambe loo badiyana madaxa ayaa qaawismayey, ilaayoo markii dambe dhir iyo geediyo caleen la saarsaaro. Markii dambe Muscab ibnu Cumayr ayaa halkaa ku aasan. Waa xabaalaha Uxud. Waynu siyaaran doonaa dagaalkaasi qaabku u dhacay iyo 3000 inay gaaladu ahaayeen, halkay muslimiintuna 1000 ay ka ahaayeen, 300 oo munaafiqiinihina ay ka laabteen, 700 ay muslimiintu kolkaa kusoo urureen. 700 ayay muslimiinta gebigoodu kusoo urureen. Halkaa waxaynu ku arki doonnaa hadduu Ilaahay qadaro dagaalkaa ka dhacay iyo qaabku u dhacay ayaynu si fiican isagana u arki doonaa. Waa qodobka imisaad? Waa qodobka afraad wey. Qodob shanaad baa jiro ka ugu dambeeya ee magaalada Madiina aynu ku arki doonno hadduu Ilaahay ogolaado. Waxa weeye masaajidka Quba ee koonfurta xaramka ku yaala. Isla xaramkeenna Quba iyo Uxud way iska soo hor jeedaan. Uxudna waqooyi bay kaga taallaa xaramka, Qubana koonfur buu kaga yaallaa. Masaajidka Quba ayaynu iman doonaa oon siyaaran doonaa. Welibana nasiib waxaynu u yeelanay hawshaa kolley Sheekh Cabdiraxmaan baa kow ka shaqeeyey, kow runtii isagaa ka shaqeeyey. Waxa weeye nasiib waxaynu u yeelan doonaa saan is leenahay maalintuu Nebi Maxamed tegi jiray inaynu tagno. Waayo Nebi Maxamed sabti buu tegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Maalin sabtiya ayuu rasuulku tegi jiray halkaa, laba ragca wuu ku soo tukan jiray. Wuxuuna tilmaamay nebigeennu ninka gurigiisa ka soo baxa isagoo weyse qaba masaajidkaana yimaadee ku tukada wuxuu la ajri yahay nin cumraystay. Nin intuu Hargeyse ka tegey Ilaahay beydkiisa u cumraystay oo dhammaystay ayaad la ajri noqonaysaa markaad masaajidkaa kusoo tukato. Masaajidkaa waynu ka warrami doonaa, qisooyin gaaruu leeyahay. Waaba masaajidkii koobaad ee Nebi Maxamed uu taago, waaba masaajidkii koobaad, waa masaajidkii Salmaan Al-Faarisi halkuu ku islaamay weeyaan. Salmaan Al-Faarisi halkuu ku islaamay isagoo geed timira saaran oo Nebi Maxamed uu hoos fadhiyo ayuu rasuulka gu'i garabka ka dhacay. Markaasuu khaatamu nubuwa oo nebiga halkaa garabkiisa ku taalo shaabad Ilaahay kaga dhuftay ah oo kutubihii hore iyo diimihii hore ay sii sheegeen ayuu Salmaan Al-Faarisi arkay. Waa kii geedka ka soo dhici gaadhay timirta ah, waa kii halkii ku islaamay. Waa Masjidu Quba baa la yidhaahdaa. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin. Waa masaajid seeskiisuba Alla ka baq yahay baa la yidhi. Alla ka baq, seeskiisuba waa Alla ka baq baa la yidhi. Masaajidka Ilaahay baa taskiyeeyey, seeskiisana Alla ka baq ku tilmaamay. Masaajidka dhinac kalea laga taskiyeeyo, dadka jooga Ilaahay baa ammaanay. Muxuu Ilaahay leeyahay? Fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu.
Rag baa jooga jecel inay dahaaro qaataan. Wallahu yuxibu almutahiriin. Ilaahayna dadka dahaarada qaata waa jecel yahay. Ilaahay baa jecel bay ka dhigan tahay dadka masaajidkan jooga. Miyaynaan jeclayn inuu Ilaahay ina jeclaado? Haddaad ku soo tukato dadkii masaajidkaad ka mid noqonaysaa. Dadkaa Ilaahay leeyahay Ilaahay baa jecel, Allaha inagu daro oo Allaha ina jeclaado. Saxaabadu way la yaabeen dadkani waxay sameeyaanoo masaajidkaa la yimid. Waxaa la yidhi, warniyow Ilaahay baa idin jecele oo wax Ilaahay jecel yahay baad samaysiin baa la yidhi, maxaad samaysiin xagga dahaarada? Masale istinjada ah bay ka hadleen. Marka qofku uu suuliga galo, saddex siyood buu u dahaaro qaataa diinteenna. Saddexdaas siyood sida ugu fadliga badan bay iyagu dahaaro qaadanayeen. Oo waa maxay saddexda siyood? Waxa ugu hoosaysa markaad xamaam gasho inaad soofti qura isticmaasho. Waa dariiq kuu bannaan oo diintu ogoshahay weeye. Soofti qura intaad iskaga qallajiso ood iskaga engejiso ayaad weysaysani ood sidaa ku tukani, sax bay salaadaadu noqoni. Waa soofti qura. Toddoba shardi bay laakiin leedahay, inayna nijaasadu kugu baahinayna meelo kale ayna marmarin baa loo baahan yahay. Waa sooftigu waa dahaaro qaadashadu ka mid yahay, waana ka ugu ajriga yar. Tallaabada labaad ee ku xigta waa in biyo qura la isticmaalo markaad xamaam gasho. Biyo qura haddaad isticmaashana waa derajada labaad oo waa derajada kusoo xigta weeye. Innagu biyaynu u badannahay sida badan. Tallaabada ugu ajriga badan ee nimankaa masaajidku ay samaynayeenna waxay noqotay, waxay yidhaahdeen xamaamka markaan gallo dhagax iyo biyo ayaanu wada isticmaalnaa. Dhagax iyo biyo macnaheegu waxa weeye halkii dhagaxa soofti baa inoogu jira, soofti iyo biyo ayaanu wada isticmaalnaa bay yidhaahdeen. Kolka waa inuu ayo horreeyo, laakiin hadday biyuhu horreeyaan sooftiguna uu dambeeyo, nin biyo ku istinjooday unbaa tahay. Kolkaa sooftigani waa qallajin unbuu sameeyey. Shardi waa inuu sooftigu horreeyo. Sooftigu hadduu horreeyo, sooftigu hormaro, sooftigu hadduu hormaro oo biyuhu ay dambeeyaan, ajrigii waxaad yeelanaysaa Ilaahay uu tilmaamay ee qoladaa masaajidka lagu ammaanay. Masaajidkaasaynu buuqani, waynu ku tukani Ilaahay cilmiyadiisa. Masaajidkaa masaajid baa ka soo hor jeeda. Ilaahay cilmiyadiisa masaajidkaa masaajid baa ka soo hor jeeda. Magiciisa Masjidu Diraar baa la odhan jiray. Masjidu Diraar. Eeg, munaafiqiin baa dhistay, dad gaalo ah baa dhisay. Bal gaal masjid dhisaya ka warran, Nebi Maxamed baa nool. Eeg, ha la yaabin haddii khamiis laguu soo xidho ama gadh lagula soo baxo ama wax kale laguu sheegto. Nebi Maxamed oo jooga ayaa masaajid la dhisanayo, dad aan Islaam ahayn ay dhisayeen. Masjidu Diraar baa loo bixiyey. Ilaahay baa khashifay masaajidkaa. Muxuu Ilaahay kaga warramay? Aayado Ilaahay uu kaga warramay baa jira. Muxuu Ilaahay yidhi? Sheekh Muuse, soo qaba aayaddii Masjidu Diraar. Waxaan doonayaa Diraar kaaka ka soo hor jeedaan doonayaa. Haye haye, maxaa tidhi? May, waa masjidkaasi waa Quba. Diraar waa aayadda aayadda ku xigta weeyaan. Isla aayadda aayadda ku xigta ayuu Rabbi kaga warbixiyey subxaanahu wa tacaala masaajidkan dadka islaamka ahaynba ay dhisay. Afar qodob buuna Ilaahay ku sheegay, afar ceebood oo ay leeyihiin buu Ilaahay ku sheegay. Ya diraaran wa tafriiqan bayna almu'miniina wa irsaadan liman xaaraba Allaha wa rasuulahu. Eeg bal hadda inta lagaga warramayo, eeg inta lagaga warbixinayo, eeg. Ya waxa weeye Ilaahay baa tilmaamaya. Wuxuu Ilaahay yidhi waxay masaajidkan u dhiseen inay ummadda muslimiintaa ku kala jebiyaan, in lagu cibaadaysto umay dhisin. Ilaahay baa khashifaya. Waa diraaran, waa dhib bay u dhiseenoo ummad baa lagu dhibayaa. Wa tafriiqan bayna almu'miniin buu Ilaahay yidhi, in mu'miniinta lagu kala saarsaaro ayay u dhisteen. Sow laba ma aha. Wa irsaadan liman xaaraba Allaha buu Ilaahay yidhi. Waaba dhufays buu Ilahay yidhi, masaajidba maahee, waa dhufays buu Ilahay yidhi. Wa irsaadan liman xaaraba Allaha wa rasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisa kuwa la dagaalamaya ayuu dhufays Ilaahay uga dhigay. Haye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaasoo ceebood markuu ku sheegay masaajidkaa masaajidka ka soo hor jeeda, way dhaaranayeen. Waxay ku dhaaranayeen inayna hee Ilaahay dartii inay u dhiseen ayay haddana ku dhaaranayeen. Ilaahay baa kolkaa khashifay. Masaajidkii Masjidu Diraar baa loo bixiyey. Hadda ma jiro masaajidkii. Ummaddii muslimiinta ahayd ee ay islahaayeen kala jejebiya ee masaajidka rasuulkay la tartamayeen, balka warran.
Ay ku kala jejebinayeen, dadkana masaajid bay u sheeganayeen inuu yahay. Ilaahay markuu aayaddaa ku soo dejiye la ceebeeyey, meeshaba waa laga saaray. Haddaba ha la yaabin haddaad aragto cid Ilaahay dartii wax u wada, cid kalaa wax ka garab bilaabi doonta oo islaamka laga yaaba inay ugu soo dhuumato, sidaa Nebi Maxamed oo nool masaajidkiisii masaajid looga ag dhisay. Waad la yaabaysaa, waa cajiib. Ilaahay laakiin waxba kama qarsoona. Walaalayaal, afarta shantaa qodob ayaynu Madiine horta ayaynu u tegaynaa. Qodob baan isku baraarujinaynaa. Inta badan dadka Madiine taga, marka Quba la tegayo, dad badani ma weyse qaataan. Xadiidkana waxa ku qoran ninka gurigiisa ka soo baxa isagoo weyse qaba. Hudheelka markaad ka baxayso waa inaad weyse qabtaa. Hadday dhexda kaaga jabto, mushkilad maloo, xamaamkeegunbaa tegi, laakiin adoo bilaa weyse ah bixin. Shantaa qodob bal Abubakar baan odhanayaa, shanta qodob ee Madiine iisoo sheeg. Madiine markaan tagnaa, Abubakar oo shan qodob baynu ka qabanaynaa. Yaa sheegaya? Ma Abubakar baan u dhiibaa mise waxaan u dhiib yaan u dhiibaa? Cabdiraxmaan waaya. Cabdiraxmaan, haye, Cabdiraxmaan Xasan. Waayahay, sax wey. Cabdiraxmaan, haye. Ku tukashada masaajidka rasuulka waa kow. Haye. Xabaalaha Baqiicna waa inaan buuqano, waa laba. Uxudna waa saddex. Siyaarada rasuulka waa afar. Masjidu Quba waa shan. Dad badan ayaa camalka ay u tegayaan aan garanaynin, ama camalka meeshan laga qabanayaba aan haynin. Kolkaa walaalayaal, lacag baynu bixinaynaa oo wakti baynu huraynaa oo wax badan baan samaynaynaaye, camalka aan u tegayno waa inaynu iska sugnaa, Ilaahay si uu ajrigaa inoo siiyo. Waa shantaa qodob markaynu samayno. Waxaa jira mas'alada cajwada timirta loo yaqaan ee xadiidka rasuulka ku qoran in sixirka iyo ishuba ayna qabanin qofka aroor maalintaa saddex toddoba midh qofka ka cuna. Halkaasaan ka iibsan doonaa insha Allah. Waa qasab ma aho, cumrada xidhiidh lama leh, laakiin qofka doonaya Madiinun bay ka baxdaaye Madiinuu ka iibsanaya. 7 midh qofka ka cunana suntu ma sixirku ma karo oo ishu ma karto maalintaa. Fatxulbaariga Imaam Ibnu Xajar markii uu sharxayey Bukhaariga, Fatxulbaariga wuxuu ku yidhi kay ishu hayso iyo ka sixirku hayana waa lagu daweyn karaa buu yidhi. Kol haddii ayna qabanayn waana lagu daweynayaa. Halkaa laba qodob baan laakiin idinka xasuusin doonaa. Timirtu waxa weeyaan way noocyo badan tahay. Cajwada lafteedaa laba nooca, cajwada lafteedaa laba nooca: cajwo la yidhaha cajwa alcaaliya iyo cajwo la yidhaha cajwa almadiina. Cajwada fiican ee number one-kii maaha cajwa almadiina, waa cajwa alcaaliya. Cajwa alcaaliya weeyaan Qubay ka baxdaa. Calaamadda lagu kala gartaana labada cajwaba waa madow, laakiin mid casaan yar baa ku jira, casaan yar ayaa ku jira, liidliid yaroo casaanaa ku jira. Kolkaa eg, cajwo markaad tidhaa cajwo un ha qaadanin. Eg, cajwada waa inaad qaadato cajwa alcaaliya, cajwada loo yaqaano, ee cajwa almadiina waa inaadan qaadanin. Haddaynu wada soconno, kolley dee wada socod baynu inagu iskugu talagalnaa oo dadka ma dirno. Waxaana weeyaan guruub baynu ku wada soconaynaa, hal gaadhi baynu fuulaynaa, si acmaashii si ay inoogu saxanto hal meel baynu maraynaa. Walaalayaal, dhibaatooyinka aan aragno waxaa ka mid a, maalin baa anoo xaramka jooga ayaa nin baan arkay odaya. Su'aal buu i weydiiyey. Waa nin sheekha, ma doonayo inaan magacaabo, oo kutub akhriya. Wuxuu yidhi, adeer, waxaan doonayaa halkii laga xiiranayey, halkii laga xiiranayey, halkii timaha lagu jaranayey, adeerigee buu yidhi. Inakeen baan ku idhi. Sheekhii markaan soo raacay ayaan ku idhi, xaaji, miyaad sacyiday? Sacyigii ma samaysay? Maya buu igu yidhi. Wuxuu doonayaa isagoo dawaafay oo sacyigii aan la imanin inuu xiirto ayuu doonayaa. Bal hadda waa khalad. Odaygii markaan arkay, ninkii sheekh ahaa markaan arkay oo ile ma sacyinin, ma aha masale ay culima qabto. Ilan hadduu qowl culima qabta yahay xataa waxbaad odhan lahayd, moogtahay. Marka waxaan fahmay inay wax khaldan yihiin. Waanu yeedha, waxaan ku uhi, adeero, dawaafkaagii toddobadii ma dhammaysatay? Ma garanayo buu yidhi. Dawaafkii inaan toddobadii dhammaystay iyo in kale ma garanayo. Waan ku celiyeyoo toddobadii baan u soo dhameeyey, haddana sacyigiina waan soo mariyey, ra'iislii baan geeyo, waan u soo xiiray. Meel cunto aan geeyo, markuu cuntadii cunay, intii hore o dhan ima lahayn waxbaa iga maqan. Markuu cuntadii cunay buu yidhi, adeer, xaaskii baa ila socotay, meelun igala raadi. Goor muu tegey? Bal hadda u fiirso, adeer, xaaskii baa ila socotay, meelun igala raadi. Markaasaan ku idhi, maxaa ku helay baan ku idhi. Wuxuu idhi, xalayna waan soo jeeday, Shalayna waan soo jeeday, intaana wax maanaan afka saarin. Dee annagaaba anaaba dhici dhacayay buuhi, hadduuna Ilaahay ii kaa bixinin adiga anaaba dhacayay. Eg, waa dhacdooyin aan aragno dadkan ama la dirayo ama tegaya dhibaatooyin haysta weeyaan. Kal hore sow uma dambayn, kal hore waxaan u taagnay oo welibana rag meesha fadhiyaa hadda inala fadhiya aanu isla ognahay dumaran Daahir ahayn oo dawaafaya inaanu aragnay. Rasuulkuna Caaisha wuxuu ku yidhi: "Ifcalii maa yafcalu alxaaj hayra anlaa taduufii bilbeyt." Kacbada ha dawaafin buu yidhi haddaadan Daahir ahayn. Waxaan uga socdaa gabadhu waxyaabo badan oo muhiim ah ayaa jira inaynu fahanno oo aad daruuri u ah ayaa jira. Gabadhu inay dawaafta ma aha iyadii oon Daahir ahayn. Intay Daahir noqonayso waa inay iska joogtaa. Halka waad ila fahanteen baanu malaynaya. Waxaa kaloo ognahay oo dhacda inay gabadhu cumro soo xidhato, xilligii la soo baxaye tigidhkeeguba uu dhowaa inuu soo dhammaado. Hadday gabadhu da' yar tahay, ay dareemaysana caada inay wakhtigeegii uu soo dhow yahay, dee cumro inay xidhato ma aha, waayo tigidhkii in la kansalay kalifi doontaa. Tigidhkii in la kansalo ayay kalifi. Hadday caada ka timaadda gabadhii oo cumro xidhatay, ma laga iman karaa? Ilaa intay ka Daahir noqonayso, ay Kacbada ka dawaafayso, lama iman karo, lama soo dhoofi karo, lama soo noqon karo. Kolkaa gabadha eg, waa in markay cumro xidhanayso waa in la og yahay waktiga dawradu iyo caadadeedu xilligay tahay, ila xilligay ku biirayso, xilligan xilli ay Daahir noqonayso waa inay isog tahay. Haddii kale cumro labaad yayna xidhanin gabadhu, ilan khasaaraa imanaya oo diyaaraddii inay ka hadha ayay kalifaysaa, oo tigidhkii in la bedelo ayay kalifaysaa. Waxaan ogahay dumar intay halkan ka tagaan muddada isku yareeya, gaar ahaan kuwa Yurub ka yimaada weeyaan. Waxay odhanaysaa gabadhu: 4 cisho ayaan doonaya inaan soo maqnaado, soo fasax qaatay. Afartii cisho iyadoo safarka ku soo jirtay caadadii ku soo beegmaysaa, xaramkay imanaysaa, Daahirna ma aha, muddadii baa ka dhammaanaysa. Waxayna soo weydiiyaan: ma iska noqonnaa? Oo hadday noqdaan waa weligood ma cumraysitaani? Weligood cumraysitaan ma xalaaloobi karaan. Gabadhani waa inay marka horey tegayso ayna muddada isku yaraynin. Muddadan waa inayna isku yaraynin. Haddii kalena waa inay og tahay xilli ay Daahir tahay inay muddadeedani tahay xilli ay Daahir tahay. Ilayn 15 cisho gabadhu ugu yaraan Daahir way noqotaa bishii. Haddii 15 cisho ayna Daahir noqonaynin, caade ma aha, way dawaafi kartaa, xataa way dawaafi kartaa. Haddii 15 cisho muddo ka yar dhiig ku aragto, caade ma aha, dhabar furan iyo wax kalaa lagu sheegayaa ee caade ma ahe, way dawaafi kartaa, wayna tukanaysaa oo mushkiladkaasi male. Insha Allahu tacaala hablaha da'da yar, Madiine markaan shantaa soo samayno, masaajidka Quba marka la tegayo, idinku weysaysan maysiin kuna tukan maysiine. Haddii aydaan Daahir ahayn waad iska joogaysiin, hudheelkana waad iskaga hadhaysiin. Dadka intaad raacdiinna masaajidka baaxadihiisa waad iska tegi kartiin, laakiin waxba idin camalkiinni nusqaani ku iman mayso. Waa gabadha da'da yar een Daahirka ahayn. Madiine markaynu ka soo baxaynen ka soo dhoofayno, insha Allah qorshaheennu wuxuu yahay inaynu dagaalkii Beder halkii uu ka dhacay soo marno. Waa shanta qodobeen Madiine marayno. Maxaa inoogu biiraya? Qodob lixaad oo Beder ah baa inoogu biiraya. Waa dagaalkii koobaad ee gaal iyo Islaam ay wada galaan. Waa halkii Ilaahay muslimiinta uu malaa'igta ugu hiiliyey. 120 kilomitir baynu waddada ka baydhaynaa. Waddada 120 kilomitir baynu ka baydhaynaa. Waynu soo maraynaa haddii Ilaahay ogolaado. Beder number one way noo tahay oo waan soo maraynaa. Waa marka Maka la tegayuun baynu soo maraynaa insha Allahu tacaala. Kaasi waa qodob. Waxaynu arki doonnaa 14kii saxaabiya ku shahiiday iyo halkii Nebi Maxamed taliska guud uu ahaayo hadda masaajid laga sameeyey, iyo xabaalihii lagu aasay, iyo 70kii gaalada ka dhintay halkii qaliibkii lagu riday oo weli dooxiisii ah, godkiisii ah. Biidni Illaahi tacaala waxaan arki doonnaa Jabalulmalaa'ika, buurta loo yaqaano buurta malaa'igta. Waa halkii Ilaahay malaa'igta ku soo dejiyey. Waa meel cajiiba. Meesha anu waxaan la yaabay waa buur gebigeegu waa ciid. Sow buur dhagaxa maynaan aqoonin? Buur dhagaxa sow maynaan aqoonin? Buur ciida maynu aragnay? Ka warran buur hadda gebigeegu ciida, lugta intay kuu gelaysaa, intaasay lugta kuu geli. Go'a cadeed xidhan tahay haddaad saa ugu jiibsato dhaskaa raaci maayo. Waa cilmiga lala yaabay. Hadda go'a mara cad adigoo xidhan haddaad sida saas intaan ciidda iskugu dul shubno ayaanu dhinaanaa, bal hadda eega ciidda, saasaad iska odhanayo, shay kaa raaci maayo. Waa meel barakaysan.
Waa meel barakaysan. Nin baa maalin intuu fuulay ayuu meel fadhiistay oo ma laga yaabaa buu yidhi halkuu Jibriil fadhiyey inuu yahay. Ya, halkuu Jibriil fadhiyey inuu yahay ma laga yaabaa talo buu yidhi. Kolka waxaan uga jeedaa dee waa nasiib, waa meelahan ictibaarta dhulkan kaluu Ilaahay ina leeyahay afalam yasiiruu fi lardi. Maxaad u malaynay meesha Qur'aanku uu sheegay ee dhacdooyinka waaweyn Ilaahay uu ku soo dejiyey? Makaynu imanaynaa oo Madiinaynu ka soo baxaynaa. Maka markaynu imanayno biidni Illaahi tacaala, waxoogaa axkaamtaan doonaya halkan inaan isyar dul taago. Inagoo Madiine joogno weli Madiine ka soo dhaqaaqin, waxaa laynooga baahan yahay inaan cidiyaha iska gurno, rag iyo dumarba. Madiine inagoo joognaa loo baahan maalinta aan soo guurayno inaan cidiyaha iska gurno, rag iyo dumarba, kuwa lugaha iyo kuwa gacmaha. Haddaadan cidiyaba lahaynna dhibaato male oo waxba guri maysid. Waa kow. Maxaynu guraynaa? Cidiyaha waa kow. Laba, waxaa laynooga baahan yahay rag iyo dumarba inaynu timaha iska xiirxiirno. Timaha madaxa iyo kuwa gadhka ma aha, waa kilkilooyinka iyo kuwa hoose. Rag iyo dumarba timahana waynu xiiraynaa. Gabadha aan daahirka ahayni cidiyaha way guri, timahana way xiiri, oo labadaba way, ta daahirka iyo ta aan daahirka waa isku mid. Sow laba qodob ma aha? Qodobka saddexaad, rag iyo dumarba aroortaa aan soo guuraynayn doonayno inaan Maka usoo dhaqaaqnayn, cumrada soo xidhanno, jidhkaynu maydhani. Rag iyo dumarba jidhka waa la maydhanaya. Macal gabadha aan daahirka ahayn jidhka way maydhani. Gabadha aan daahirka ahayn jidhka way maydhanaysaa. Anu daahir ma ihiyo maydhan maayo odhan mayso. Sow saddex qodob ma aha? Saddex qodob: waa in timaha, waa in cidiyaha la guro, waa in timahana la xiiro, waa in jidhkana la maydho. Waynu soo dhaqaaqiyo, gaadhigaynu soo raacaynaa. Markaan gaadhiga soo raacno, masaajidkii Nebi Maxamed uu xajka ka xidhay, cafwan, masaajidkii Nebi Maxamed sanadkii 10aad uu xajka ka xidhay baynu imanay. Ka aan weyse qabin, rag iyo dumarba wuu weysaysan. Ka weyse qabaana masaajidkuu geli. Gabadha aan daahirka ahayna masaajidka geli maysee, baskeega iskaga hadhi ama meelahaas ayay dee iska yar joogi intaa lasoo baxayo. Masaajidka markaynu tagno, salaad baynu ku tukan. Salaad markaan ku tukanno, waa qodobkii misaad salaad tukashadaasi. Salaad baynu ku tukan, waa qodobkii misaad salaad tukashadaasi, waa qodobkii imisaad? Waa qodobkii afraad. Qodobkaa afraad ma wada lihin. Eg, saddexda hore rag iyo dumarba waan wada lahayn, laakiin qodobkaa afraad ma wada lihin, salaad tukashada, oo wuxuu ku gaar yahay ragga oo dhan iyo dumarka inta daahirka ah. Yaani nala lahayn qodobkaa. Gabadha aan daahirka lahayn salaaday tukanaysaa ma jirto, iyadu masaajidka ma gelaysa, salaad kuma tukanayso, iska joogaysa. Waa qodobka afraad. Qodobka shanaad ma wada lihin isna, qaybtaynaan wada lahayn baan xagga dambe mariyeye. Waa raggu u gaar yahayoo waa laba go'oo cadcad inay xidhaan. Labada go' ee cadcad way inoo yaaliin oo halkeennan aan ka sii qaadan karnaa. Madiine markaynu tagnana waan iibsan karnaa. Labada go' ee cadcad raggay u gaar yihiin. Ma hudheelkaa laga soo xidhanayaa mise masaajidka miiqaadkaa laga xidhanayaa? Labadaba war baa ku jira ee waxa laysku waafaqsan yahay masaajidka miiqaadka. Hudheelka khilaaf baa ku jira. Nin Kurdiyaa masaladaas keligeed kitaab ka qoray. Wuxuu leeyahay, eg, cibaadadu halkay ka bilaabmayso uunbaa wanaagsan, maadaamay riyo geli karto in laga bilaabo waxa muuqda. Labada go' ee cadcad haddaad hudheelka ka soo xidhato, armuu riyo kaa gashaayo camalku kaa buraa buu leeyahay. Waa sheekhaa Kurdigii ihi. Kolkaa labadan go' ee cadcad warbarta masaajidka ka xidho. Masaajidka ma ka xidhatay? Waana raggoy u gaar yihiin, ragga ayay u gaar yihiin. Labada go' ee cadcad baynu xidhanaynaa. Dumarku dhar alla dharkay doonaan bay iyagu xidhanayaan. Waxaan jidhkooga ku dheganayn oon qaawanayn oo Islaamku marka horeba u ogolaa ayay gabadhu xidhanaysaa. Waa qodobka imisaad labada go' ee cadcaday? Waa ka shanaad weeyi. Halkaa markaynu labada go' ee cadcad xidhanneen salaada ku tukanno masaajidka, Soomaalidu halkaasay ku xidhaan cumrada, salaadda halkay ku tukadeen ku xidhan mayno. Waynu noqonaynaayo baskaynu fuulaynaa, baska dushiisaynu ku xidhanaynaa. Hadda hadduu inala dhaqaaqana waa khalad, yuuna basku kula dhaqaaqin. Basku markaad baska korto, intuuna dhaqaaqin ayaad cumrada xidhanaysaa. Waayo, oo xaggaynu ka keennay yaan meesha lagu xidhanin? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu tukaday kuma xidhanin meesha eh, gaadiidkiisiibuu ku laabto. Markuu gaadiidka koray buu xidhay. Kolkaa inaguna dee sunnihii rasuulka inaan dabaqno ayaynu rabnaa. Kolkaa gaadiidka markaynu korno ee baska aynu fuullo ayaynu cumrada xidhanaynaa, rag iyo dumarba. Halkaana welibana sida loo xidhanayana waynu isku sheegaynaa Oo cumradii waan isku sheegaynaa sida loo xidhanayo. Halkaasay cumradii ka xidhantay. Markaa mar haddaad xidhato oo labayka allaahumma cimratan aad tidhaahdo, labayka allaahumma cumratan haddaad tidhaahdo ood cumraba xidhato, rag iyo dumar macal gabadha aan daahirka ahayn way xidhanaysaa. Hadda salaadda may xidhan jirin, soonka may tukan jirin, xajki iyo cumrada way xidhanaysaa iyadoon daahir ahayn, laakiin dawaafkii bayna dee tegaynin. Ifcalii maa yafcalu alxaaj hayra anlaa tatuufi bilbeyt, ha dawaafin buu Ilaahay leeyahay Kacbada. Markaynu xidhanno waxbaa inaga mamnuuc noqonaya, maxduuraad baa loo yaqaanaa. Ragga waxbaa yaa u gaar ah, dumarkana waxbaa u gaar ah, labadooduna waxbay wada leeyihiin. Dumarka waxa u gaar ah laba qodob. Mar alla marka labayka allaahuma cumratan la yidhaaye la xidho, qof waan isku sheegaynaa cimrada xidhashadeeda waan isku sheegaynaa. Waxaan doonayaa iyada halkan xataa ku sheegi mayno, gaadhiga markaan korno ayaan doonaynaa inaan sheegno. Kolka insha Allah qofka qof waxaan doonayaa markaynu cimrada xidhanno, gabadha waxa mamnuuc ka ah oo dumarku ay la gaar yihiin laba qodob: niqaab iyo qufaazayn, gacmo gashi, golofis. Gabadha golofis looma ogola, niqaabna looma ogola. Labadaa dumarkaa la gaara. Raggu waxay la gaar yihiin oo kol haddaad xidhato aan laguu ogolayn koofiyad, wax cimad may koofiyad, sow kow maaha koofiyad, kaba buura, sow laba ma, iyo wax alla wixii dhar la odhan jiray, ama ha ahaada shaag, ama ha ahaada garan, ama ha ahaada surwaal, ama ha ahaada cimaamad, ama ha ahaada nigis, wax alla wixii dhar la odhan jiray labadaa go' waxaan ahayn oo ninow lagu ogol yahay ma jiro. Laakiin hadda dumarka waa loo ogol yahay surwaal iyo wax alla waxay doonaan bay dumarku xidhanayaan. Macal sharaabaad waa loo ogol yahay iyaga, sharaabaadka dawaafkooga shardi buuba noqonayaaba. Gabadhu sharaabaad inay xidhan tahay baa lagama maarmaana. Eeg hadda, ilaa in xijaabkeegu uu dhulka jiitamayo mooyaane. Xijaabkeegu hadduu dhulka jiitamayana waa loogu joogsan karayaa, oo dee xilliga la dawaafayo waa suuragal in loogu joogsado. Waxaa u wanaagsan sharaabaad baa aad u wanaagsan gabadha. Waxaynu u baahan nahay imise qodob baynu sheegnay? Ragga maxaa mamnuuc ka ah? Koofiyad iyo kaba buudha iyo wax alla wixii dhar la odhan jiray. Saddex saw maaha? Eeg, gabadhu wejiga ma qariso, laakiin madaxa way qarisaa. Ninkuna madaxa ma qariyo, laakiin wejiga wuu qarin karaa, inkastuu wejigu khilaaf yahay. Labeebku waa qofka nin iyo gabadh wuxuu yahay loo kala garan la'yahay. Labeebku isagu labada midna qarin maayo. Waxaa la odhanayaa aarmaad gabadh tahay weji ha niqaaban, waxaa la aarmaad nin tahay madaxana koofiyad ha saarin. Labadaba isagu waa inuu banneeyaa qofka labeebkiihi. Gabadhuna waa inay wejiga bannayso, ninkuna waa inuu madaxa banneeyo. Waqad kashafuu tilka aru'uusa tawaaducan licizati man tacnu lwujuuhu wa tuslimu. Waxaynu u baahan nahay laba dumarkaa la gooniya, saddexna raggaa la gooniya. Sow intaa ma aha? Waxna waynu wada leenahay oo dhammaanteen waynu inaga dhexeeyaan rag iyo dumar. Cadar ma marsan karno rag iyo dumarba. Ama cadarku biifbaaf ha ahaado, ama cadarku ismaris ha ahaado, ama cadarku uunsi ha ahaado, ama cadarku mid la cuno ha ahaado cunto ku jira, ama mid cabbitaan ku jira, ama mid dawo lagu cadaynayo ku jira, ama mid saabuun lagu maydhanayo ku jira, wax cadar la yidhaa oon u dhowaan karno oo uduga oo aan isticmaali karnaa rag iyo dumarba ma jiro. Waa mar alla markaan cumrada sidaa u xidhanno. Ilahay cilmigiisa labada markaynaan xidhanin, sow maydaan arag, markaynaan xidhanin labada go' ee cadcad cadar waad marin kartaa intaynaan xidhanin. Markaad laakiin xidhato, ka warran gu iyo cadarkii leh, okay, dhibaato ma leh. Hal mushkiladaa laakiin ka timaada, go'aasi hadduu cadar leeyahay, cadarkan waxaad marisay adigoon cumro xidhnay inuu Ilaahay kuu oggolaa, haddana waad xidhatay. Kolkaa ibtidihii ayaa masmuux ahaa markii cadarka aad bilaabaysay, cumro maadan xidhnayn, haddana dawaamka waa laguu ogol yahay, dhibaato male. Hadduu laakiin kaa dhaco go' cadar lihi, hadduu dhulka kaaga dhaco, ma qaadan kartid oo ma xidhan kartid, waayo markuu jidhkaaga ka wada baxo halkaa go'o, dee cadar buu leeyahay, dib ha u xidhan baa lagu odhan. Laakiin hadduu jidhkaaga dul yaallo waa caadi, waad isku hagaajin kartaa. Hadduu kaa dhaco neef baa kugu waajibi haddaad soo qaadato. Sidaa darteed cadarka haba marinin go'aaga haddaba, go'aaga cadarka haba marinin haddaba. Jidhkaaga haddaad mariso intaadan cumrada xidhan, jidhkaaga haddaad mariso dhibaato male. Markaad cumrada xidhato haddii kaa sii uro cadarkii, waxaad odhanaysaa cadarkan iga uraya Waxaan ismariyey xilli uu Ilaahay ii ogol yahay inaan ismariyo. Oo goorma ah? Dee intaanan camalka gelina, intaanan camalka gelin Ilaahay baa ii ogolaa. Dee dhexdana waa lagu ogol yahay. Halkaa mayla fahanteen, culimo? Cadarka rag iyo dumarba looma ogola haddaynu galno. Waxaan loo ogolay cidiyaha ma taaban karno rag iyo dumarba. Hadda intaynaan xidhanin baa iska gur lagu lahaa, laakiin haddaad ilowdood xidhataba camalkii waan iska guri lagaama yeelayo. Hadday ciddi ay wax intay kugu dhacaan kaa laalaadsanto, waa halbowle, waa laguu saamaxay inaad iska goyso. Wax tina oon jari karnaana ma jirto haddaad cumraba xidhato. Mid madax ha ahaato, mid garh ha ahaato, mid kilkilo ha ahaato, mid hoose ha ahaato, mid xaada ha ahaato, tin ha ilaayood xalaalowdo tina taaban karta male, waa mamnuuc. Rag iyo dumar waan ka simannahay. Eeg, cadarkii iyo ciddiyihii iyo timihii sow saddex ma aha? Maxaa kaloo aynu ka simannahay? Wax uwaada oon dili karnaa ma jiro. Waxa la isweydiiyaa, injir haddaad isku aragta ma dili kartaa? Meeshu waa dee Ilaahay camalkiisii baad gashay, ma ogtahay? Culimadu waa isku khilaafeen. Qole waxay yidhahdeen wixii dhib kale waa la dili karaa. Qolena waxay yidhahdeen warmeye, meeshan waa aamine, waxbaba ha taabanin. Dumarka waxaa nagu soo noqnoqda, xalay xamaamkaan galay oo baraanbar baan arko, waan ku joogsaday. Way nagu soo noqnoqotaa. Kolkaa eeg, dumarku waa inay is ogaadaan. Kow, uwaar ma dili karno, waa qodobka afraad, rag iyo dumarba. Ka shanaad, xaramka markaynu tagno dhirtiisa ma goosan karno. Caday baad u baahanoo geed baad hoos maraysaayoo laan yar baad ka jabsaysa odhanaysaa, laguma ogolaa. Wax dhir ah oon taaban karnaa ma jiro. Waa qodobka imisaad? Waa qodobka shanaad wey. Reerka isqaba hadday wada socdaan gogol kuma kulmi karaan. Waa qodobka imisaad? Ka lixaad wey. Haasaawe ma iman karo oo lama haasaawi karo. Waa qodobka imisaad? Waa ka toddobaad. Laysma guursan karo. Inantaadana ma meherin kartid, xataa ma wakaalan kartid. War cumradii baan xidhaye, adaa hebelo waddankii jooga, inantayda waan kuu wakiishee bixi ma odhan karaysid. Ha, waayo waxa weeyaan ilaa intaad xalaaloobayso hawshani way, hawshan intaad xalaaloobayso ma geli karaysid, way kaa xidhan tahay ilaa intaad ka xalaaloobayso. Waa qodobka imisaad? Sideeddaa waynu wada leenahay. Saddexna raggay u gaar ahaayeen, labana dumarkay u gaar ahaayeen. Ilaa intaan ka xalaaloobayn, intaa waddanka la joogo dhan mamnuuc inagama aha. Waxaa laga yaabaaba inay habeenba inagaga dhammaato cumradu. Waxaan ku gebagabaynayaa habeen iyo maalin soo maaha inay nagaga dhammaato. Waxaan ku gebagabaynayaa kelmaddayda. Cumro waa maxay? Ereyga aad baan u jecelahay. Ereyga cumro waa maxay? Aad waayo culimada islaamku waxay qabaan camalka aad samaynaysa haddaadan aqoon u lahayn Ilaahay kaa aqbali maayo. Waxyaabahan ka naxa waxa ka mid a, waxaad arkaysaa dad baa safar noqonayo, salaadaha inoo jamciya baa la odhan, qofkani jamaca ma garanayo. Dee ma isagaa laga dee horta waa inu jamaca gartaa wuxuu yahay. Markuu jamaca camal markuu garanayo unbaa laga aqbalaya camalkani wuxuu yahay. Camal adan garanaynin qadarkaa kuugu dhacay, qadarka nasiibkaa kuugu dhacay sidan aad u dhigtay hadday sharciga waafaqdo. Laakiin waa inaad waxaan garanaysa marka lagaa aqbalayo. Ilaahay tawxiidku cilmiga ka horraysiiyo, faclam annahu laa ilaaha ila Allah la yidhi. Kolka eeg, camal waxaa camal wuxuu camal kuu noqoni markaad garanayso. Iminka tusaale ahaan, nin hadduu soo islaamo una weyse garanaynin, uu Ilaahay cilmigiisa intuu halkaa tago wejiga maydhuu, gacmaha maydhuu, madaxa iska masaxuu, lugaha maydho, ma wuu weysaystay baynu odhan mise wuu fool dhaqday baynu odhan? Horta mu weysaystay mise wuu fool dhaqday? Wuu fool dhaqday. Dee ma weysaystay? Dee camalkan ma garanaynin, Ilaahay unba wuu waafaqay uun. Waayo inama alacmaalu biniyaati, camalku wuxuu ka bilowdaa niyo. Niyana waa maxay? Maxaad niyooni inaad camal noocan iyo noocana samaynaysid? Dee mama garanaysida, seed u niyoon? Eegada, camal niyo aan u baahnayn ma jiro. Markaynu cumraysanayno, cumradu wuxuu Ilaahay inaga aqbalayaa markaynu garanayno waxay tahay. Su-aashaasi horta muhiim ma tahay inaynu cumro garanno? Cumro waa muhiim. Cumradu waa shan shay oo isku tagtay. Haddaad magaca cumro a maqasho, waa shan shay oo isku tagtay baa cumro laysku yidhaahdaa. Magaca cumro ah shan shay baa isla leh. Waa maxay shantaa shay? Xidhashada la xidhanayo, sow kow ma aha? Dawaafidda Kacbada la dawaafayo, sow laba ma aha? Sacyiga Safiya Marwe dhexdooda la marayo, sow saddex ma aha? Timaha xiirid ama gaagaabin oo rag iyo dumar u taalla, dumarkuna waa gaabinuun, sow afar ma aha? Kala horraysiin camalka sidan loo kala horraysiiyo, sidii weysadaba loo kala horraysiin jiray. Weysada tartiibta, weysada ma lugaha laga bilaabi jiray mise wejiga? Eeg yaa weysada wejigaa eeg, inta arkaanta sunnayaasha maa faraxalkiya maaha, wejigaynu ka bilaabaynaa. Kolka eeg, shantaa qodob baa cumro laysku yidhaah. Haddii Maxamed oo aniga ah bal sheeg la yidhaha Maxamed waa maxay, soo odhan maysid waa madaxan iyo dhabarkan, laabtan iyo lugahan iyo Inta gacmahan iyo waxaana Maxamed la isku yidhaha soo odhan maysid. Haddaba cumra waa maxay? Cumraan xidhanaya markaad leedahay, shan shay baan Ilaahay dartii usoo samaynaya weeyaan. Shan shay. Shantaasi waa maxay? Waa niyadii aad niyoonaysay inaad cumraysanaysid. Xidhashadu waa niyadii kow. Waa dawaafkii toddobada ahaa ee Kacbada aad dawaafaysay. Waa sacyigii Safiya Marwe dhexdooda aad maraysay toddobada ahaa. Waa timihii la xiirayey ama la gaabinayey. Waa afar. Waa kala horraysiin, sidaa loo kala horraysiiyo tartiibta. Shantaa qodob baa cumro laysku. Nin baa beri intuu xajkana raacay 2009-kii, sagaalkii mise 19-kii bay ahayd. Intuu xajkana raacay buu nagu yidhi markuu xajkii dhammaaday, "Xajku waa maxay, sheekhow?" Wallaahi waan ka naxay, aad baan uga naxay. Camalka intaan la bilaabin haddaad tidhaa waa maxay, dee waxbaa arrinkaaga waxbaa laga qaban karaa. Laakiin camalkii oo laga soo baxay haddaad tidhaa waa maxay camalkaas, kii aad samaysay ma garanaysid, sidii kolkaa lagaaga aqbalaya? Ilay niyu u baahnaaye. Kolka eg, dadkeenna waxaa ka khaldan